Never give up, nigga, my boy. Work hard like a shar, my boy. Don't jealous where you go. Take your enjoy. Never give up, nigga, my boy. Work hard like a shar, my boy.
Sababta Sharma Boy uusan heestaas ugu jirin laakiin heestan loogu soo qaatayna waa arrintan hadda aana qeexi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa saaxiibkiin Casoy, halkan waa Soy Film Studio channel, mar kale iyo reaction. Waayahay, muuqaalka like-ta aan ugu dadaalno. Thank you so much, guys, maalmahan sida aad like-ta u saartaan muuqaalada. I love you so much, asxaabteyda. Waa ogaa marka horeba inaa ii hiilinaysiin, haddana inta daawato iyo like-ta ha islahaato. Okay, inta daawato iyo like-ta isku dayo inay islahaadaan. Aada umahadsantiin asxaabta, sharafta korkiina haato. Okay, waxaan rabaa in aan reaction ka sameeyo the youngest rapper in Mogadishu, 16. Wiilkan markii ugu horreysay waxa ahaa youtuberkii ugu horreeyay wiilkan soo qaato uu reaction ka sameeyo ee sheega in uu u baahan yahay in la isugu tago, kadibna dunida la tusiya amaba Soomaalida markaa la horgeeya. Haddana weli 16 waa sheegayaa inuu yahay the best rapper, weliba hip hopka aada ugu fiican. Intaas markii aan ka imaano 16, hees way jiraan, laba heesaan u maleynaa oo anoo mashquulsanay, anoo safar ku jiri oo iga fakata way jirtaa, laakiin hadda hees cusub uu soo qaaday. Sidaas darteed heestii ayaan doonayaa in aan reaction ka bixino. Heesta magaceedu waxaa la yihahdaa Anaa Amiir. Yacni Anaa Amiir, ereygan ma qurux badna, ka diiniyan ahaan xitaa ma fiicna. Ereyga ana lama adeegsado because dad fara badan ayaa lagu cadaabay. Okay, laakiin asaga hadda dhalinyaro ahaan, ka rapper ahaan, xumaanka ma ahan sida aan dareemino, laakiin heesta magaceedu waxaa la yihahdaa Anaa Amiir. Allah aan ka imaano. Muhiimadda marka aan hadda rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay, waxaa jirto hees kale uu asaga soo qaaday oo tan ka horeysay. Heestaas uu kusoo qaatay lyrics ahaan ama ereyo ahaan fanaaniin rapper ah, tusaale ahaan Wizi B, Jeezy Boy aan u maleynaya, maya, Wizi, Jeezy iyo Doni inuu kusoo qaatay aan u maleynaya, sida hadda aan isleeyahay. Sharma Boy oo ah the best Somali rapper, sida aan hadda u naqaano Sharma Boy inuu yahay oo legend rapper ah, amaba markaa fanaanka keliya maanta ugu saameynta badan aan dhihi karno markii loo fiiriyo dhanka dhalinyarada Soomaaliyeed ah, yacni heestaa kuma jirin magaciisa. Marka waxay arunta ka taagneed sabab heestan uusan ugu jirin Sharma Boy, heestaan marka Sharma Boy ku jira. Sababta Sharma Boy uusan heestaas ugu jirin laakiin heestan loogu soo qaatayna waa arrintan hadda aana qeexi doonaa. Bal marka hore aan isla daawano reactionka iyo heesta.
16 waaye, yeah. Birta nool. Birta, birta, waa ka masa birta.
Intaa waa intro. Waxaa taa sii dheer, waxaa heesta soo dhigay NJ Production. Productionka waa NJ. Halkaana ayagana markaa uga hambalyeynaya, muuqaalo qurux badan ay la imaadeen dhanka musica.
Birta, birta, waa ka masa birta. Birta, birta, waa ka masa birta. Yeah, birta, birta, waa ka masa birta. Anaa amiir, raadkay raacee malaan damiir. Ana mashactareeyo sida basdiir. Rap waxaan bilaabay ano 5 jir. UC sumadeedu waa real OG. OG, real OG. Anaa amiir, raadkay raacee malahan damiir. Ana mashactareeyo sida basdiir. Rap waxaan bilaabay ano 5 jir. UC sumadeedu waa real OG. OG, real OG. Jaanis umahayo jin qabta ka xijaabta ani sharwadka.
Wuxuu leeyahay anaa amiir, sidoo kale ma shactireeyo sida basadiir. Warkaas waa dhan yahay. Sidoo kale haddana wuxuu yidhi, hee, aniga uma sheekeeyo yani jinoolka ama kuwa dadka jiniga qabana, shartooda waxaa waaye waa ka amaan gale.
Qabri bay galayaan rufiyaanta laa yadkhulu janna shaytaanka. Take your enjoy. Never give up, nigga, my boy. Work hard like shar, my boy. Don't jealous where you go.
Waa halkan meesha legendka lagu soo qaatay ama Sharma Boy loo soo qaatay. Ii soo celi.
Don't jealous where you go. Take your enjoy. Never give up, nigga, my boy. Work hard like shar, my boy. Don't jealous.
Waatana marka never give up ayuu leeyahay. Take your time, enjoy, never give up, weliba sida Sharma Boy. Tusaale ahaan, yani Sharma Boy ayaa heestan hadda lagu soo daray, maadaama heestii hore dad fara badanna qalad ay u fasireen, kuwa kalena xitaa yani bartaydii aysan yani dhigin sababta. Laakiin dadka ahlu fanka ah ama musica ku dhex jira amaba yani fanka yani fahamsan ama horey laxan intay u curiyeen ama ereyo curiyeen, qoreen, laxan ku loray, way fahmi karaan ciladaha noocan sababta ay u qabsan karaan qofka fanaanka ah. Waxaana keenayo waa siiqa laxanka iyo ereygaaga inuu isqaban waayo sometimes. Tusaale ahaan, haddii Sharma Boy magaciisa uu Sharma Boy yahay, anigana aan ka raba heestaa Jeezy, Wizi, Doni aan ka rabo. Fiiri, Jeezy, Wizi, Doni, rapper ah, Jeezy, Wizi, Doni, Sharma Boy ma iisoo galayo because Ama siiqan ka dhacaya ama distonata naqanaya, ama waxaa laga yaaba xitaa four tempo ahaan inaa markaa tembadii ulaaleelo ama flowgi beatkaba ka dhaca laga yaaba, fahanteen? Marka saas darteed waxaa isqaban weynaya sometimes lyricska, ereyada kuu qoran oo magacyada ah, iyo melodiga ama laxanka markaa aa heesta saartay aa isku kaa diidaya marmarka qaar. Haddii dadka qaar siday u fahmeen aan u fahmi laheenna oo ah amuusan taageerin Sharma Boy uu dadkan taageerana, qofka intaas ma isku taageeri karo. Qof wuxuu taageeri karaa hal qof. Tusaalaha waxaa ka wadaa ama GC Boy u taageero Lafa Jaban u noqon karaa ama Doni B ama Wis B. Saas darteed mid kamida bes uu soo qaadan lahaa, laakiin maadaama rapperada uu tirinayay Sharma Boy, waxaa laga yaabaa laxanka inuu soo qabo, laakiin wuu fikiray, hees kaloo soo saaray, Sharma Boyna wuu u qabta laxanka. Marka intaa aa ka fahana taas, ani wiilka weli ma ka wada hadlin waxaas, si kale iskuma naqaano, laakiin kafan ahaan aa arrinka macnaa u falanqeynaya. Okay.
Wariya goy tartan kuma jiro qeyrkay ila tartami karanaa uma jeedo, carruurtaasna xagga heliyageeyo, labalabadoo jaanis uma heeyo. Aan birta erey kuma keeno, aan dhirta maskaxdeeda ani mirta.
Ama birta ere kuma keeno dhirta, yacni maskaxdeyda miirta. Erigan waa fariin kale waa, yacni aniga birtaan ahay, erigana kuma keeno dhirta. Yacni dhirta waxaa laga wadaa waxyaabaha la isticmaalo muqaadaraadka ah, haddana geedaha ah. Tusaale ahaan geedaha fanaaniintu ku rap gareeyaan. Dhirta waxaa laga wadaa like xashiishka oo kale, waxyaabahaas waa fahmi karnaa, iska cad waay. Wuxuu leeyahay marka ama birta birtaan ahay, ereyna kuma keeno dhirta, yacni waxyaabahaas inaan isticmaalo ereyada kuma keeno. Haddana yacni sidaas ee tahayna muxuu sii raaciyey?
Erey kuma keeno, aan dhirta maskaxdeeda ani mirta.
Maskaxdeydaan aniga miirta, waayahay.
Young rapper in ahi qirta qirta fasti hadalkayga makasti, wiilow waad aragti anisaa u raaxaysti.
Laakiin cunuga flowgiisa another level, beatka siduu u saaranaya ereyadan wax kale waayo.
Hadalkayga makasti, wiilow waad aragti anisaa u raaxaysti. Saas lee waay. Hiiraan waa gobolkay, ariyaa idhexgeeyo tolkay.
Ya cada, Hiiraan waa gobolkeyga, aniga ay dhex geeya tolkeyga, waayahay.
Ma ilaawin ani yesterday, ani waan xasuustaa everyday. Hiiraan waa gobolkay, ariyaa idhexgeeyo tolkay. Ma ilaawin ani yesterday, ani waan xasuustaa everyday.
Ma iloobin aniga yesterday, waan xasuustaa maxaa la everyday. Yacni Hiiraan waa, wuxuu leeyahay gobolkeyga yaa dhex geeyay tolkeyga, ma iloobin yesterday, waan xasuustaa everyday. Waa wax qurux badan. Hiiraan waa idin salaama guys, waa cimaamadantiin markaa ujeediin banaanka dareer Hiiraan. Waxaa la rabaa heesaa camal inaad share gareysaan, banaanka heesiis kala kicisaan, ku taageertaan, like fara badan aa saartaan, ilaan Hiiraan waa gobol weyn oo yacni dadkiisu aanay yareen. Marka inaad isugu tagtiin aa la rabaa heesaa camal.
God. Ani lama gaado, lama baado, garab weydiista muslim iyo gaalo, balan waay wax idin saaraa saalo, xamar mooraan ka dhisay ani taalo, ani taalo.
Maya 16 ayaa kusoo celi soo usoo rap gareynaya inuu muusiga u dansaday. Qof uu ciil u qabo qofku yaa ma aqaane ey dhalay oo yir daacadoon u dhaya ereyga, yacni xitaa kama aan falaad, xaqiiq waa ereygaas, waa biqalbiya, waa kasoo go'day, xaasinimo u dhaha xataa. Soo celi dheh.
Ani taalo. Ey ay dhale. Take your enjoy if ani taalo. Ey ay dhale.
Ani xataa koo ay dhibi inta ka dhahay, soo celi saaxiib.
Ey ay dhale. Take your enjoy if you give up.
Ey dhale kula arar soo dhahaa wax kale, wallahi billahi tallah, ey dhale ah awow saalaxo waayahay.
My boy, waxa laga shar my boy, don't jealous where you go. Take
Don't hara like Sharma Boy. Wow, ereygaas waa iga gadan yahay aniga yaa akhi. Sax si maca loo soo qaato oday waa loo cimaamaday ninkaan legend waa walaa cunugan, because wuxuu daawaday media, waxaa usoo baxday isaga iyo ninkaa fanaankaa ka weyn walaalkiisa uu garab uga baahan yahay, everything uga baahan yahay, inuu ka ag muuqdo uga baahan yahay, in yani lees tusinayo usoo baxday. Already wuu isxaliyey, wuxuu u tusiyey inuu yani xumaan aysan ka ahayn. Taana aada u aaminsanaa, anigana waa fiirina koranka dayay, laakiin waa way dhacda hadda.
Your enjoy, never give up nigga my boy, waxa laga shar my boy, don't jealous where you go. Ha, madax buuxso kulaha waa dareemay ilaa dhuuxa camal yaa. Ciyaal Serbian waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ninka dadaa tashkiiliyeen oo madax buuxsa Allah male ereya helay madax buuxsa kolaha kolaha waa dareemay ilaa iye. War ninkaa dadoo caadi ula sheekeyso maraawo, dadoo caadi ula sheekeysano.
Anaa amiir raadkee raacee malaan damiir, ana mashactareeyo sida basgiir, rap waxaan bilaabay ano 5 jir, you see sumadeedu waa real OG, OG, real OG. Anaa amiir raadkee.
NJ Production the way ay u duubayaan hip hopka aad ay u fahamsan yihiin, qaabka hip hop u duubayaan, muusiga iyo videoga aad u isu leeyahay.
Ee malahan damiir ani ma shactareeyo sida basdiir. Rap waxaan bilaabay ana 5 jir. You see, sumadeedu waa real OG, OG, real OG.
Waayahay asxaabta, marka haddii heestan ay ku qancisay the way reactionka uga bixinina oo markaa saxna, waxaa ku leeyahay muuqaalku like saar, mar kale iloobin share garay, dad badan oo asxaabtaada noo gaarsiiy. See you again next muuqaalkan oo kale, guys. I love you so much. Bye bye.